Waxaynu toos u bilaabaynaa mawduucii kii saaka qaadateen kii ku xigay. Ustaad Xasan Muuse waa mahadsan yahay. Idaarat alfasl ama idaara safiya ayaynu ka hadlaynaa insha Allah. Waa mawduuc soo laalaabta, marar doorana aynu ka hadalnay oo maaragtay aynu dhowr goor lagu celceliyey. Waa ahmiyadiisa iyo muhiimadda uu leeyahay macalinka marxaladu doono wax ka dhigo. Sidoo kalena waxbarashada waa iska mid ah goobtu doonana wax ka dhigo, ama dugsi Qur-aan ha noqoto, ama iskuul ha noqoto, ama goob waxbarashada sare lagu dhigto ha noqoto, ama caruur yaryar iyo KG ha noqoto. Waa wax la wada wadaago, macalimiintoo dhan waxay wadaagaan baa jira. Matalan, waxaad maqashay duruq tadriis alcaama, dariiqooyinka macalimiinta oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Ama macalinka Qur-aan ha dhigo, ama saynis ha dhigo, ama waxyaabo kalaha ee faraha badan la dhigo ha dhiga, ee waa wax ka dhexeeya baa loo jeedaa. Marka macalimiinta iyo barayaasha kala duwan iyo maraaxisha kala duwan ay dhigaan, waxyaabaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah idaarata safiya ama maamulka galaaska, waxaa la class managementiga. Insha Allah waqtigu waa kooban yahay oo waa ina cidhinayaa, toos baynu iskaga bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhowr niqaash baa ku jira, numberkiina wuu badan yahay, laakiin si maaragtay kooban baynu insha Allah laba saddex qof baynu su-aalaha weydiin doonaa oo inooga jawaabi doona insha Allah. Intaas waa iska hordhac. Waxaynu toos markaa u gelaynaa maxaawirta iyo qodobada insha Allah. Waxaynu ila dul istaagi doonaa maaragtay marka la leeyahay maamulka galaaska maxaa looga jeedaa, ama fahamkiisu muxuu yahay, ama qeexistiisa marka la eego. Tiirar baa jira galaaska maamulkiisu uu ku taagan yahay, canaasir baa la yidhahdaa. Tiirarkaasaa markay isu yimaadaan ayaa ay dhacdaa hadii jira maamul galaas la helaa oo nidaamsan. Kuwaas maxay yihiin? Sidoo kale noocyo loo maamulo galaaska ayaa jira. Ilaa afar qaab ama afar nooc ayaa maamulku u dhacaa. Intayna halkan fadhidee macalimiinta ah, afartaa nooc mid ka mid ah ayuun baynu had iyo jeeraale qaadanaa oo aynu ku dhaqanaa. Qof walba isagaa markaa isweydiin doonaa afarta nooc markaynu sheegno, adigu macallin ahaan keebaad maaragtay ardayda ku dhaqdaa, keebaad galaaskaaga ku maamushaa, keebaad si joogtaa u isticmaashaa, ayuu qof waliba isweydiin doona. Marka afar nooc oo galaaska loo maamulo ayaynu tilmaami doonaa. Inta badan waxaan ognahay galaasyadan wax ka dhigayna mashaakil baa inagaga yimaada, hadday noqoto ardayda oo qaylinaysa oo buuqaysa. Macallinku wuxuu ku leeyahay galaaskan wuu buuqayaa, way dhib badan yihiin. Ciyaar fara badan baa mararka qaarkood timaada. Mararka qaarkood waxaa yimaada ardayda shaqadaad u dirtay, waajibkaad u dirtay kasoo bixi waaya, oo waxaad ka doonaysa ay samayn waayeen. Marka noocyo badanba fara badan oo mashaakilka ardayda uga yimaadaan, kuwaasi maxay yihiin, isla markaa xalku muxuu noqonaya oo lagaga loo xalin karaa ayaa iyadana maaragtay keeni karta. Inahaasaynu insha Allah ku koobsan doonaa, dhowr qodobo kalena way ku jiraan. Ugu horreyn waa inaga odhan jirnay bayaca ama iibka markaan fiqiga dhiganayno, goormuu iib saxeixa dhici karaa? Marka la helo maxay? Marka la helo waaye macallin jawaaba. Marka la helo dee, marka iib wuxuu iman karaa marka la helo de qofkii wax iibinayey iyo kii wax iibsanayey iyo siiqadii qaabkay maaragtay waan kaa iibiyo, waan kaa iibsaday dee ay odhanayeen, iyo shaygii la kala iibsanayey. Tusaale ahaan oo kale dee meesha inuu yaallo si uu bayc saxeexa u noqdo oo fiqiga waa kan ku dhigan. Marka si maamul galaas aad u hesho oo class maamulkiisa aynu uga warrano, afartan shantan arrimood waxaan leeyahay, afartan arrimood waa inay jiraan. Ugu horreyn macallinkii wax dhigayay waa in la helo, waa kow. Ardaygii wax dhiganayay waa in isla la helo, waa laba. Sidoo kale tafaacul, isla falgalkii laba waa siiqadii oo kale labadooda udhaxaysa, oo iminka macluumaad baan soo gudbinayaa, idinkaan idiin gudbinayaa, tafaacul baa inaga dhexeeya, waynu isku xidhannahay, inaga is dhegaysanayna, isla falgalkaasina waa inu jiraa. Wixii ay kala dhiganayna wayna jirtaa maadadii, ile dadku isma daawanayaan meesha markay fadhiyaan, waxay kala dhiganayaan iyo xogtii manhajkina waa inu jiraa. Iminka tusaale ahaan macallinkii aniga jooga waan soo jeedinaya, idinku waa dhegaysanaysaan oo waxaad tii macallimiintii ardaydii. Waxa weeye tafaacul, isla falgal baa jira, waan isla haysanaa. Sidoo kale maado aynu kala dhiganayna ayaa jirta oo ah alidaara safiya. Marka afartaa marka ay isu yimaadaan maxaa la yidhahdaa? Mukawanaat alidaara safiya. Waa intuu ka kooban yahay afartaa shay oo la isku daray ayaa maamul class ayuu dhex maraa ama laga sameeya. Waaya, marka afartaasiba Waa inay mid waliba doorkiisa qaato. Tusaale ahaan, macallinku waa inuu kaalintiisa qaato si maamul wanaagsan u dhaco. Laba, ardayga waa in ardaynimadii wixii laga rabay uu qaato doorkiisa si maamul wanaagsan u dhaco. Sidoo kale tafaaculka iyo duruqu tadriiska, macallinku qaabku wax u dhigayaa waa inay noqotaa qaabkii saxda ahaa si uu maamul galaas oo wanaagsan u dhaco. Kadibna waxa la baranayaa wax ardayda khuseeya waa inay noqdaan oo noloshooda taabanaya oo muhiim u ah. Qofku hadda jeeraa waxaa laga hadlaya haddaanu muhiim ahayn miyuu dhegeysanaya? Maya, uu iskaga tegaya. Waxaan muhiimba kuwa in haddii lagu dhaha imika kaalo ka soo qayb gal, waad iskaga tegaysa, waad iskaga dhaqaajinaysa. Marka waxa laga hadlayaana waa inuu ku khuseeyo muhiim yahay. Mararka qaarkood macallinkoo doorkiisa qaadanaya ayaa waxaa laga yaabaa ardaygaa mushkiladda ku taagantay. Macallinka doorkiisa muu gabay, si wanaagsan buu galaaskii u maamulaya, xirfadii maamul buu leeyahay, waa macallin tababaran, laakiin se mushkiladda ardayga ka imanaysa. Mararka qaarkood tafaaculkaa mushkilada ka jirta, macallinku wuxuu dhigayaana wax wanaagsan, ardaygana si fiican buu ula socon karaa, laakiinse qaab gudbintiisa ama qaab diyaargarowgiisa hooseeya, seetana maamulka galaaska xumaanaya. Tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa marka la doonayo galaaska inaad si fiican u maamusho, diyaargarow wanaagsan waa inaad soo samayso. Marka cashar diyaarinta ayaa ka horeysa. Kolba siday noqoto diyaarintaadu ayay noqonaysaa maxay maamulkaaguna noqonaya. Waa laba isku xidhan. Haddaad si fiican wax u soo diyaariso, si wanaagsan baad wax u maamuli doonta. Haddaanad waxba soo diyaarin, adigoo gebgeb tahay aad galaaska iska soo gashana, iska soo toosa ahaad noqotana, waxa weeyaan galaaskaaga ma maamuli kartid. Ila dadka macluumaad wadiga arkay khudbadaha jimcada, ninka salaasada sii diyaariya uu ka dhadhan wanaagsan yahay khudbadiisa ka kale ee bahasha internetka ka soo saaray mimbarka loo shaqa iskuma laha. Way qofkani waqti iyo juhdi wuxuu ku bixiyo hadhow toole quruxdooda kasoo baxsa. Marka intan oo isu wada yimi ayaa sameeya. Waxaa laga yaaba mashaakilku inay ka yimaadaan afartan nooc ama afartan dhinac. Arki doona insha Allah. Mafhuumku waan soo koobaynaa. Luqal carabi marka la eego, waa tallaabooyinka kala dambeeya shaqada macallinku qabanayo intuu galaaska ku jiro, hadafkuna yahay in tandiim la helo, galaasku nidaamsanaado si waxbarasho wanaagsan u dhacdo. Intaasaa lagu soo koobi karaa. Waa macallinku markuu galaaska soo galo ilaa iyo marka uu ka baxayo, 45 minid badhe, saacad badhe, macallimiinta kalaaska u dhiga. Macallinka qur-aanku waa macallin galaas oo maanta oo dhan buu la jooga, waa dee 7da subaxnimo ilaa iyo 11-kii. Marka inta uu la joogo shaqada uu hayo, dabcan markuu saa soo galo wuu bilaabaya shaqadiisi, yowmkii wuu bilaabay. Halkee laga bilaabo? Inoo soo saartay haddii alla ka dhigo. Shaqada koowaad qabanaysaa maxay tahay markaad galaaska saa soo gashay ilaa iyo intuu dhammaynayo shaqadaa uu hayo ayaa maamul galaas la odhan karaa, ee isagoo galaaskii nidaaminaya si waxbarasho wanaagsan u dhacdo. Haddii galaaskaagu aada maamuli kari weydo ama si fiican aad ugu adkaan kari weydo, waxbarasho wanaagsan dhacmaysa ma dhacayso. Waxa weeyaan haddii galaaskiiba uu madaxa iyo mijaano kala lahayn, haddii galaaskiiba fawdo yahay, macluumaadka si aad u gudbin karaysaa? Ma gudbin kartid. Dabcan waa in macluumaadka si saxa uu ardayda u gaadho, waa inuu galaaskii habaysan yahay si waxbarasho wanaagsan u dhacdo. Marka tayada waxbarashada waxay ku xidhan tahay habmaamulka macallimiinta galaasyada ayay ku xidhan tahay. Intayna halkan fadhida, haddaynu si fiican galaasyadeena uga adkaano, u maamulano, waxaa xaqiiqa ah in tayaduna ay maxay ay kor noqon doonto ayaa xaqiiqa. Waayahay, muhiimad buu leeyahay, aad aad iyo aad waa muhiim galaaska maamulkiisu. Macalinka waxyaabaha lafdhabarka u ah ayuu ka mid yahay. Macalinka waxaa la yidhaahdaa mahaaraadka macalinka ama xirfadaha baraha laga doonayo way fara badan yihiin, dhowr iyo 20 baa la gaarsiiyaa tusaalaha. Intaasoo xirfadood macalinku inuu ku helo. Xirfadda maamulka galaasku waa kuwa ugu horeeya uguna lafdhabarsan weeyaan ee aan laga maarmi karin. Muhiimadiisa waxaa inoo sheegi karaa si jawi waxbarasho oo wanaagsan u dhaco waa inaynu galaaska si wanaagsan u maamulnaa. Tawfiir almanaakh atacliimi alfacaal, waxbarasho wanaagsan se u dhacdo oo jawi la helo la isku dhegaysan karo, waa inaynu si fiican u maamulno. Waa laba. Sidoo kale albiya alaamina, deegaan xasiloon baa la doonayaa inuu ardaygu wax ku baran karo. Markaa macallinkaa samaynaya. Mararka qaarkood galaasyadu waa laba: galaas aan xasiloonayn baad arkaysa, macallinkii ardaydu ay dagaal iskula jiraan, macallinkuna waa weerar, ardayduna waa difaac. Mararka qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa inuu macallinku isleeyahay ardayda ku jabsanin, oo waxa weeye inay maaragtay, dabeetana waxaa laga yaabaa adaadkaan badan iyo qallafsanaan badan, waxyaaba badan oo caynkaasa. Ardayduna waxay isleeyahay macallinka iska celiya oo ka hortaga oo yaanu maaragtay waxa weeye si midaysan bay kaaga horreyn. Marka galaasyada qaarkood siraac baa ka jira ee labada dhinaca. Galaasyada qaarkoodna taa way ka duwan tahayoo maxaba iyo tawadu baa meesha ka jira iyo isu soo dhawaansho iyo isu hilow.
Ayaa ka jira oo macalinka xataa waxay dhibsanayaan in xiisadu dhacdo ka baxo ayay dhibsanayaano, waxay doonayaan inuu macalinku sii wado oo kale. Marka macalinkaa ayaa samayn kara qodobka. Waxaa kaloo muhiim ah matalan oo muhiimadda inoo sheegi kara, waxbarashada ardayda ayaa kor noqon, rafcu mustawa, waxbarashada ayaa kor noqon karta, mustawa taxsiil adaraasi aw alcilmi walmacrifi lada talaamiid. Si fiican markaad u maamusho, waxbarashadooda ayaa kor u kici doontaa iyo tayada. Sidoo kale maaragta waxa weeye ardaydana kala duwanaanshahooda ayaa iyaguna ku jira inaad ilaaliso, wixii loola jira alfuruq alfardiya. Afar nooc baa jiro wax loo maamulo, noocyada galaaska loo maamulo. Matalan waxaa ugu horeeya mid la yidhahda annamda shuurawi ayaa ka mid ah, waa habka wadatashiga ku salaysan, habka wadatashiga ku salaysan. Waxaa jira nooc kaloo la yidhahda namda tasalluti, waa kaa cagsigiisa oo waxa weeya waa dictatori, waa keligii taliya, macallin keligii taliya, in cidi kaga daba dhufato, in cidi ka daba kadibna ma ogola. Nooca saddexaad baa jira namda alcaatifi, waa habka ku salaysan caatifad ku salaysan oo ardaydu maaragta waxa weeyaan waxay doonayaan oo dhan in loo yeelo oo ardayda aan lala joojinba. Macalinta qaar baa go-aan kaa qaata si ardayda u raali geliyaan, wax kasta ku weydiiyaan ba inaad u yeesho. Qof kasta may raali gelin karana macalinkaasi deetana meel daran buu ka dhacaya marka dambe, ila bini aadankana waa noocyo kala duwan, qofba waxbuu kaala hadlaya runtii. Marka haddana cidna ku tacadiyey, haddana waa inaad waxa weeyaan dee qof walba siduu doono looma yeeli kara ardayda oo taasi ma soconayso. Qaybta afraad waxa la waa nooc ku salaysan fowdada. Meeshan cid talisaba lama yaqaano, madax iyo mijal ma kala laha. Markaad galaaska soo gasho, mararka kormeerkaan sameynaa inta badan, markaad galaaska soo gasho mararka qaar waxaad ka shakaysaa macalinku miyuu joogaa galow mise wuu maqan yahay, ayaa shaki kaa gelaya inuu macallinku galaas ku jirayo iyo inuu joogo. Waxaad sida fowdada leh ee ardayda u dhaqmayaan, kuwa maaragta waxa weeye dagaalamaya, kuwo kaloo ciyaaraya, kuwo kaloo maadooyin kala akhrisanaya, kuwo kale oo iska sii jeeda, kuwo sheekaysanaya, noocyo kala duwan badan. Macallinkana uu dadaalayo iskale wax dhig, laakiinse haddana taasi aanay dhacay. Marka afartan nooc, ka koowaad maxaan ku sheegnay? Habka ku salaysan. Markay nuxurkiisa soo koobno, waxa weeyaan waa qofkan inay xorriyad siiso, xorriyaddaasi laakiin ay noqoto maxay? Mid muqayad ah. Ma fahamtay halkaa? Xorriyad mutlaqa looma baahno, mid waa xorriyad laakiin te xad bay leedahay. Haddana madax banaanida ardayga siinaysa, laakiin haddana xad bay leedahay. Waa kow. Ka labaad maxaan ku sheegnay? Awood inaad ku haysato, qabsasho, waa dictator ama waxaa la dhaha keligitalisnimo, inaad xoog ku maamusho, mutarabaca, aamusa, tusaale ahaan ciidamo xoqonayso, kayraa kula suuligan gelaya, ma gelaysid, fadhi waryaa. Ma fahantay halka? Wax walba inaad ka dhigto halka ugu dambaysa, deedna ardaydu ay dareemaan xabsi, deedna ay sugaan inta xiisadu dhacayso. Mar alla markay jeliska la garaacana aad moodana noqos ka soo baxay, xabsi bay ku jiraan, moogtahay, waar waa kaa macalinka naga baxa. Waayahay, ka saddexaad maxaan ku sheegnay? Sida ardaydu doonayaan. Ma fahamtay halkaa? Say jecel yihiin. Macalinku leedaba ma yaqaanaba, joogaba ma yaqaano, waxaas maya ma soconayaba ma yaqaano. Haye, ka ku xiga, ka ku xiga hee waa fawdada, kala dambayn la-aanta. Keebaynu qaadanayna marka? Keebaynu qaadanayna saamahdi? Waxaynu qaadanaynaa ka ugu horeeya. Keebaa ugu liitaa isleedi? Sababta macaqolyaha dambe soo afarta noocba maan soo maydaan maqal. Waaye, keebaa ugu liita? Caatifada. Yaa kale? Fawdada ugu liidata. Waayahay, mid aan keebaa waxbarashada muddo kusii socon kartaa laakiin aan wanaagsanayn? Sanada waa macquulta, waxbarashaa dhici karta, sax, laakiinse maxaan ku rahdaa, waxa weeyaan wuu dhaamaade kuwa kale, kuwa kale wuu dhaama fawdada iyo caatifada ku salaysan. Afartan nooc sheekadoodu way dheer tahay, macallimiinta mid walba sida u isticmaalaan, laakiinse waktigaan inoo gaadhahaynin. Matalan macalinka ku dhaqma nafdigan oo kale waa kan ardayda xeerar buu dejiyaa, laakiin xeerarkaasi haddana waxa weeye wuxuu dhiirigeliyaa madax banaanida. Xeer buu sameeyey, haddana muxuu sameeyey? Haddana muxuu siinayaa madax banaani. Xeer bay leeyihin, wax walba xeer, xilligaasaa la soo gelaya, xilligaasaa la rawaxaya, qofkii doonaya inuu baxo gacantuu taagaya, kii soo gelaya idan buu qaadanaya, kii soo gelaya wuuna salaamaya, shuruud qawaacid baa jirta, xeer hoosaad. Haddana sidaa ay tahay wuxuu dhiirigelinayaa madax banaanida oo in qof in wax la weydiiyo macalinka, in ra'yigiisa laga hor iman karay, niqaashii dood in lala geli karay, inuu ardaygu ka dhex geli karo macalinka, waxyaabahaasoo haddana uu ogol yahay. Matalan oo kale ammaanta, Ammaantu way nagu yar tahay. Qof kastoo yara soo dadaala saad u dhiirigeliso inaad ammaanto, wax weyn kugu maaha, waxba kugu qaadan mayso inaad ku tiraahdo shukran, inaad ku tiraahdo waad mahadsan tahay. Dhaqankeena Soomaaliga baan inta badan ayaanay ku badnayn in laysu mahadnaqo. Mahadnaquna dee waa shareecadeena Islaamka u dhiirigelisa, waa garanaysaan. Waxay qofka macruuf iyo wanaag kuu sameeya maxaad samaynaysaa? Dee fakaafiyo. Haddayna waxba kale u qaban dee ku dhaha jazaaka Allahu. Marka ardayga soo dadaala ku tira adeer mahadsanid, maasha Allah, intaas iyay kula adkaan, isaga macno weyn bay u samaynaysaa. Way fara badan yihiin. Matalan ardayda wuxuu ka aqbalaa cudurdaarka dee macquulka ah. Cudurdaarka macquul haddaad tana ardayda wax cudurdaara ka aqbali maayo, dee ma soconayso, ma soconayso oo taasi ma suuro gelayso. Marka wixii macquula ardaydana waad ka aqbalaysa ee ka yimaada xaggooda. Way fara badan yihiin maalmaha lagu yaqaan. Matalan ardayda su-aalaha ka yimaado oo kale si kalsoonida ayuu usoo dhaweeyaa, waanu dhiirigeliyaa weli samada soo waay walaal u taga Cabdiqani sheekhan haye labadii macallimiintu hay hay hay. Wuxuu dhiirigeliyaa waxa weeye su-aalaha ardayda ka imanaya ma dhibsado. Su-aal baa la weydiiyey, si inshiraaxa sadri buu soo dhaweynaya, laab furnaan ah. Waxaa kaloo muhiima ardayda ka qayb galaya ra'yiga iyo niqaashka iyo dooda iyo u ogolaada inay wax weydiiyaan iyo la sheekaystaan iyo waxaasoo dhan. Maaragtay soo kale himam tulaab waa qodob muhiim ah. Macallimiin keliya tama nihin markaan wax dhigayno, laakiin waxaa muhiim ah inaad noqoto soo kale dee la taliya noqoto waa muhiim. Ardayda inaad dhiirigelisa waa muhiim. Mustaqbalka inaad uga shakaysa waa muhiim. Tafaawulka dee waan garanaynaayo, shareecada Islaamku way dhiirigelisay inaad waxa wanaagsan berri maanta ka fiican, mustaqbalka wanaagsan waxaa noqon doontaa dadka caynkaasa, waxaa noqon doontaa berri kuwii macallimiinta noqonayay. Dhiirigelintu waa muhiim. Halkaad odhan lahayd finish baa timi, kuwaan berigoona waxu dhigi jirnay dad hagaagsan bay ahaayeen. Innaga inta badan maadigeenu ammaanaa, soo maha? Dhaqankeena Soomaaliga muxuu ammaanaa? Ya wixii tegay de hablihii berigii hore buu ku leeyahy no, kuwa joogaan ma nafbe, kuwii hore hable habla la yaable, kuwa joogaan maanay asal ahayn, kuwa joogaana waa okay. Ma fahanti adiga? Keliya ta maadigu inuu tegay oo qura kuma ammaano de. Mararka qaarkood waa laga yaaba wixii wana hore inay ka wanaagsan yihiin waxa jooga, laakiin keliya ta wuxuu inuu horreeyey oo qura kama dhigno inuu wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahay macallimiinta joogta ama macallimiinad moodaysa waalidka koranaya berigan waxaa dhigan jira macallimiin la yaab ayaa jirta. Marka had iyo jeer maadigayna ama ninka madaxweynaha ka jooga mar walba waa la higaadinaya, kii tegay baa maxay, waa ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa ayaa lagu leeyahay. Ma fahamtay? Midba kii kasii horreeyey ayuu ka fiican. Markaa dhaqan ahaan baynu waxa tegay inta badan ayaynu u ammaanay. Qofka dhinta waad garanaysaa, ammaanna u dhimo waata laguna moogta, soo maha? Markaad dhimataa unbaa lagu ictiraafaya, inta kale o dhan ma ictiraafsanin. Marka dhiirigelinta iyo maxaan ku dhahdaye inaad ardayda kale hankooda kor u qaado. Iminka ciyaal dadka iminka jooga waxu dhagan hankooda wuu hooseeyaa, qofku meel yaro dhow buu ka fikirayaa, meel hoosuu taagan yahay. Marka inaad kor u qaaddo ayaa muhiim ah, hankiisa aad kor u qaaddo. Ma fahamtay halka hankiisa maxay inaad heen inaad hankuna meel walba u galaatay. Soomaalida marka han han baa leeyahay ku leeyahay inaan madaxweyne noqdaa baa doonaya. Ma aha keliya siyaasadda nolosha, de waa qofka saful awalka ku fikiraya meelu han sare lahayn. Yaa de alhimma fi lcibaada wey. Waxaad go'aamisay inaad saful awalka maalin walba gasho, shanta salaadood jamaca ku tukato, waa han sare weeyaan, waa alhimma alcaaliya saas weeyaan. Marka meel walba way gashaa nolosha, xagga hoose inaad raalli ka noqon ee aad xagga sare ka hayso. Wuu fara badan yahay tasaludka, waa garatay anada waa awoodo go-aano ad adag iyo ardayda iyo maaragtay had iyo jeer ale wax cudurdaara ka aqbalin iyo qahri iyo maaragtay xoog inuu ku maamulo iyo ardayda inaanay ogolaanin in laga dhex galo macalinka. Iyo tusaale ahaan oo kale waxa weeye go-aano inuu ardayda duldhiga ad adag, sababtu go-aanka u qaatay aanu u sheegin. Maanta waa fasax, waa fasax, laakiin sababtu fasaxan uga dhigay inuu u sheego isaga uma qorsana. Marka waxa weeyaan cid weydiisana ma ogola. Alistibdaad bira'yi, ra'yi buu sheegayaa, ra'yigaas waa in kiisaas la qaata, wax kale lama ogola. Macalinkaas oo kale cabsigelinta, alirqaam watakwiif, sandullaynta iyo cabsigelinta macalinka la isticmaalo, ama imtixaanka ugu hanjabo ama wax kaleba ha u isticmaala, waa hanjabaad maalin kasta soconaysa. Hanjabaaduna way ku dilaysaayo dee markaad maalin walba hanjabtay waxba samayn weyda ka hor ciyaalka soo ku fahmayeen, qorigaaga qabanayaan, taabuu iska hanjabaya bay ku oranayaan, soo maan? Marka iyo ku baranin, iska ilaali. Dee hanjabaadu haddii maalin kasta noqotona ma wanaagsana. Sidoo kalena cabsigelinta imtixaanka iyo waa dhici doontaan iyo cid idinka baasa maysa, waxaana macalinku inuu ku hanjabo runtii sax maaha.
Kan kale caadifada waad garatay. يجد صعوبة في أن يقول لا للطلاب, ardayda maya ku dhahdaa ku adagba. Wuxuu doonayaa يريد أن يكون صديقا لكل طلاب, mid walba inuu saaxiib noqdaa buu doonaya. Taasina dhici mayso. Wax xuduuda oo u dhexeeya ma jirta xirfadiisa shaqo iyo noloshiisa gaarka ah ee privacy-ga. Qofkani ma lahaba waxa la yidhahda maxay? Ma laha waxa la yidhahdo Cabdiqani. Eg, halkan waxaa jirta يضع القواعد الصفية طبقا لمشاعر الطلاب وليس طبقا للأهداف الأكاديمية المرجوة. Halkana waxa weeyaan xeerar buu ardayda u sameynaya, laakiin xeerarku ma aha xeerarkii dugsiga iyo waxa u yaalahe, dareenka ardayda ku saleynaya xeerka. Matalan waan iska naqaana haddaan dhahno 7da subaxnimo inu ayayna wax wada ayaa galaaska in la wada yimaada ay ahayd, ardayda oo dhan imsaa imanaysaa, imsaa haleeli kartaa horta? Waad iska garanaysaa dee dadku Soomaali macallin meeshu way fog tahay, waa caynka 8da nooga dhig bay qaarananayaan. Deetana 8daas uga dhigaya, waa xeerka iyagu say dooneen. Ma fahanti? Halkaa ayuu ku salaynaya macalinka, iyaduna ma soconayso. Haddii arday wax sameeyana waxba kama gelin, wuxuu doonaha sameeyo. Fawdada oo taqaanaayo, waxa xeerana ma laha kala dambayna. Macallinku waxba ma soo diyaariyo. Diyaarintu waa muhiim, maamulkaaga hagaajinaysaa. Waxa weeyaan macallinku galaaska ma maamuli karo. Ardada buwaagtooda ha soo qaataan ama kitaabkoodii ha sitaan, waxba kama gelin isaga. Xagga توجيه والإرشاد ardayda ma siiyo. Maaragtay, ardayda wax xiisaa uma hayaan xiisadiisa ama maamulkiisa. Waxaasoo dhan baa lagu yaqaanaa. Haddaba marka aad sidaa judha ugu horeyso maalinta aad bilowdo, waxaad ugu horreyn eegaysaa bugaagta ardayda, kutubtooda waxooda dhan baad jeegaraynaysaa. Marka ugu horeysa sa galaaska u gasho, wixii aad u dhigaysay iyo haddii aad muqarar u dhigayso bugaagtaad u qaybanaysaa. Matalan oo kale, waxa weeyaan sidoo kale kuraasta iyo se u kala fadhiisanaya, nidaamkii iyo galaaskii inaad hawada u furtay, daaqada iyo waxaasoo dhan iyo nadaafadiisa ayaad iyaduna eegaysaa. Waxaa kaloo muhiima waxyaaba aan la jeclaysano macallinku inta badan uu ku dhaqmo oo galaaska kaa xumeynaya baa jira maamulkiisa. Waxaa kamid ah tahdiid walwaciid, hanjabaada iyo goodiga galaasku kaa xumeynaya maamulkiisa. Su-aalaha ardayda inaad ihmaaliso oo aanaad wax muhiimada siinin. Waxaa kaloo ka mid ah macal inaad ra'yiga ku waajibiso, ra'yigaaga iyo dareenkaaga khaaska ah ee gaarka oo tiraado ma jiro wax kale. Alistihzaa aw isukhriya, ardayda qaarkood inaad ku ciyaarto ama ku dheeleesho. Mid baa macalin wax ku weydiiyey ama su-aal ku weydiiyey ama ra'yi keenay, inaad yaraysato ayaa ka mid ah. Waa inaad dhiirigeliso, moogtahay, oo tiraa waxa weeye adiga wada wanaagsantay, maasha Allah, su-aalahaasoo kale weydiiya. Dhiirigelin caynkaasoo kale kaaga baahanyayn. Laakiinse haddaad hoos u dhigto, haddaad xaqirto, qofku uu dhaawacaysa arrintaasi, mana saxna maaha, maamulkaagana waa kaa xumanaysaa. Su-aalaha cidhiidhiga inaad ardayda weydiiso, su-aalo carayga garaa ayaa jira, carayga gara qaar la yidhaha baa jira. Su-aalo cidhiidhiga weligaa ardayga ha weydiin oo meeluu ka neefsada aan lahayn. Su-aaluu fahmi karo ama si kale loo dhigay baa saxa. Waxaa kaloo muhiima intan aad dhigaysad galaas ku jirto o dhan iyagana ka shaqaysin, shaqaha qabtaan, ha mashquulsanaadaan. Keliga haddaad gacanta ku hayso maamulku kusoogaya, waa isku dhaca ardayda, maaragtay, wuu kaa xumaanayaa. Markaa mashquuli, subci isku mashquuli, shaqa inay qabtaan ku mashquuli, inay wax qoraan ku mashquuli, inay wax isu yeedhiyaan ku mashquuli, ha mashquulsanaadaan. Iska ilaali naqd aljaarix, dhaawaca tooskaada ardayda u geysanayso. Aad iyo aad bay taasi ayay leedahay saameynteeda leedahay, runtii saameynteeda leedahay inaad ardayga si toosa u abaarto oo aad weliba shaksiyadiisa taabato. Runtii sax maaha inaad shaksiyadiisa taabato, sax maaha oo aad waxa weeyaan dhaawac toos u geysto. Matalan mid baa yara seexday, inaad ku tiraa tusaalaan kale, "Waarya, xalay maad seexan?" Oo toos qofku wuu yara culays buu dareemi karaya. Way fara badan yihiin macallimiinta toos u weerara ardayga. Kani waxba fahmi maayo, waxba ma kala garanayo. Matalan adigu saaqid baa tahay ardayda dhexdoodii. Marka toos weerarku galaasku kaa xumaanaya. Marka weligaa iska ilaali inaad qof toos wax u weerarto. Weliba hablahana iska sii ilaali markaad wax u dhigayso, waayo habluhu way inta badan xagga nafsiyan way uga dhaawacma og yihiin darragga. Ma fahanti? Halkaa waa inaad dawato erey kastoo kaa soo baxaya, natiijada ka dhalanaysa waa inaad garan karto. Macallin baa iska kaftamaya, erey buu qofka odhanaya, mushkilad baa kaga imanaysa. Ma fahanti halkaa? Hadhow waan kaftamay kaa saarmaysa, maogta. Kaftankaaga waa inuu nidaam yeesho, erey laa'iqa wax ku habboon macalinimada waa inuu kaa soo baxo. Erey macalinimada ku habboon isticmaal, mid kale ha adeegsan, ha isticmaal, haddii kale hoos bay u dhacaysa. Ardayda cayda ha caayin. Cayda waad garanaysaa, soo maha? Macallin sayniska noo dhigi jiray wuxuu ay biyo galay, soo jeesa wala waa uu iska yaqaana, ay biyo galay buu odhan jiray, ma garanaysa? Waa joogta wahay qof kasta yaa macallin kalaa dhiga garanaya isna, "Warya, bakti baa tahay adigu," markasta isticmaalsa.
Ama taada baktiyada hablahoo kale marka jiro, marka waxay noqonaysaa looma baahna. Marka cayda midna waa tirooweyne burburane suuqa laga isticmaalo, hooyada iyo aabba waxaa maclintu ma isticmaalaan, taasi waa ti ciyaala suuqa. Caydan kale lafteeda adigu waxba kala garamaysa, waa cayde meena cayhayn, cayda yaryar baa lahay samey. Adigu waxaa tahay, ma garanaysaa, waxba fahmaysa adigu yaa ku waxba fahmay qofkan. Mid yar baad soo kaxisay, dhegta soo qabatay, waxaa tiri maamula kani waxba fahmi maayo. Sax maa? Waxaa tiri anigu waxba fahansiin kari maayo, laakiin qof kale inuu wax fahansiiya laga yaabo. In adiga mushkiladu tahay baa dhici karta xaggaaga khalad ku jira, laakiin si anigu waxba waan fahansiin kari waayo waa halkeeda, laakiin qof kaloo qayrkaa inuu wax fahansiiya ayaa. Laakiin ha odhanin kani weliga waxba fahmi maayo, ereygaasaa ku dhacaya maskaxda. Galaaskaaga alcawaamil almu'asara fi nidaami saf balan eg. Galaaskaaga inaad maamusho waxyaabo fara badan baa ku saameynaya oo ama ka dhigaya maamulkaagu inuu wanaagsanaado ama ka dhigaya maxay inuu maamulkaagu maxay inuu xumaado, negative noqdo. Markaa halkaa labadaasba keeni karaya oo adigaba aan kugu xidhnaynba, kaa baxsanba ayaa laga yaaba. Maxaa kamid ah talow? Bal qaar sheega, maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah qiyaastii? Meesha wax lagu baranayo cidhiidhiga ma ku saameynaysaa? Haa, waayo hawada iyo oxygeenta galaaska soo gelaysa marka hadday ardaydu karaysanayaan ka waran, waa ku saameynaysaa, maamulkaaga waa xumaanaya, laakiin adiga wax kugu xidhan maaha. Maxaa kaloo ka mid ah? Ardayda oo badan ma dhex marmari karsid, ma maamul, way adkaanaysaa. Waad mahadsantahay. Haye, waqtiga oo ku yar ardayda. Haye, dadka meeshoo qaylo iyo buuqa. Haye, suuqa dhexdiisa doonaysa wax ku barto iyo walaal inaan maamulba lahayn. Okay, ayaa kamid ah iso. Qoladii waxaad u gashaa qoladii hoolka way ku sugaysaa. Waayo, mayla socotaa halkaa? Waaye, maxay kale ayaa ka mid ah? Macallinku inuu aanu ujeedaba lahayn. Haye, waxyaaba ku saameynaya ama wanaajinaya ama xumeynaya. Waxaa ka mid ah ardayda laftooda halkaad wax ka dhigaysa dee bii'ada meel ku saameynaya ya waa ku saameynaysaa, soo maha? Dadku waa ku saameynaya laftooda. Dad abnaa fuqaraa baad wax ka dhigaysaa, mee kuwo kaloo waxaad u dhigaysaa dadku moogtaa meelaha qaarkood inagu inkastoo aynu hal dabaqad nahay, laakiin haddana saameynteeda iska leeyahay. Abnaa dabaqa kale jeer baad wax u dhigaysaa, qaar qurbajoog oo lagu leeyahay saa ha u taaban, haddaad kelmad yar ku tiraahdo waa lagu soo dacweynaya, ayaad wax u dhigaysaa, way ku saameynaya dadka laftooda. Waayo, macalinka jinsi noocuu yahay macalinku ma inan ba mise waa inan laftoo saameyn bile. Inan baan garanaya aan secondary wada dhigi jirnay mar dowladda waa hore, galaasyada form 3-ga iyo form 4-ka markay u gelayso dee dhibaato weyn, iyaga xilligana xilli maaragtay qaangaadha bay udhigaysaa oo ciyaalku ay maaragtay waa xilliga ugu foodada badan yihiin. Marka inantaas dhalinyarada dabcan way ahayd, dhibaato badan baa kasoo gaaraysa. Maalin walba xafiiskaa la keenaya daraasiin oo erey ku yidhi ama waxaan habboonayn, marka dhibaata kaga imanaysa. Marka noocii macalinka laftiisa, nooca ardayda waxu dhigaysa, hablayo inama ayaa ku saameynaya. Manhajkaa ka mid ah matalan markaan kormeerka samayn jirnay oo kale, inta badan waxaa odhan jira macallimiintu waxaad ii soo gashaan, aniga iga codsan jiray, waxaad macallin noo timaado na kormeertaa ama na qiimaysaa markaynu galaaska hablaha ku jirno. Macallin saas kaa codsanaya, waayo galaaska hablaha maxay ku codsanayaan? Xagga nidaamka iyo dhegeysiga ayay ku fiicnaan karaan, iyo xagga bugaagtooda oo kale. Matalan bugaagtooda ayay kaga fiican namada diyaargarowga buugga, ina walba buug baa laga helaya qurux badan, casharka way qortay, waa qiimeynta ku jira in buugga la baaro ay ku jiraan. Marka waxay codsanayaan galaaska hablaha in loogu yimaado. Qodobka wanaagsan in badan galaaskaad wax ka dhigaysaan ku saameynayaa. Goobta dugsiyaad wax ka dhigaysa ka waran, goobta waxbarashada joogto ma ku saameynaysaa? Ha, meel waxaa jirta goob waxbarasho loogu talagalay, daarad weyn leh, galaasyadii hawo leh, daaqad leh, galaasku uu yahay micyaarkii loo dejiyo waxaa weeye 8 mitir iyo 5 mitir galaasku waana noqda, daaqaduhuna waana yeeshaan, macalinka iyo ardaygana 3 mitir waa inay udhexeeyaan. Waa nidaamka loogu talagalay galaasyada waxbarasho. Intaa in leg baa imika udhexaynaysa, intaa inoo dhexaysa in leg. Macalinku marka masaaxa uu ku ciyaari karo waa inuu maxay waa inuu leeyahay. Sidoo kalena waa in ay jiraan waxa la yidhaahdo, waa inay jiraan waxa la yidhahdo maxay, Waa inay jiraan wax la yidhaahdo, maaragtay, 8 mitir iyo 5 mitir. Guryaha xaasaska waa aragtay inay dugsiyadana ay ku jiraan. Duruuftan baa dee lagu shaqeynaya, waa laga bixi doonaa oo duruuf baa dee jirteen, laakiinse intuu leeyahay 4 mitir oo dee guri xaas loogu talagalay weeyaano. Anta hal albaab laho, albaabkana weliba mararka qaarka hoosta laga xidhaayo. 500 oo carruur baa ku jirto. Hadduu dab qabsado, ciidamo ka bixi mayso. Ilaa goobaha waxbarashaha lagu talagalay ugu yaraan xataa haddii wax dhacaan, qofku meel yaro fudud u baxay ayuu ka bixi karaya. Way saameynaysaa. Waxaa saameysaa galaaska mawqaca dugsiga ku yaalla. Waxaa saameeya jinsiga ardayda, waan sheegnay. Dadkaad waxu dhigaysaa ma dad bilow mise waa dad maaragtay marxaladda dee ciyaal yarar badan waxu dhigaya, in badan ku dhegeysan mayna. Waa inaad maaragtay ka shaqaysa iyaga keji may dad waaweyn oo sidan oo kale is dhegeysanaya baan waxu dhigayna, way kala duwan yihiin. Waxaa saameynaya macalinka jinsigiisa ama maaragtay rag iyo dumar wuxuu yahay, macalinka iyo aqoontiisa, aqoonta macalinka. Ila qofku dadka waxaad ka hor istaagi kartaa waa aqoon, mishaarnimo iyo qabqab maaha dee, ma fahanti halka? Marka si aad wax usii maamulan karto waa inaad aqoon dadka la hor timaado, taasaa muhiima. Laakiin haddaanay ay ku arkaan waxba inaanay kaa faa'iideen, dee waa ku fowdeynayaan oo maaragtay waxba kaa dhegeysan maayaan. Waxaa iyadana ka mid ah, way fara badan yihiin asbaabta keenta. Haddaba dhibaatooyinka ku aragtaan galaaska maxaa ka mid ah? Maxaa ardada ka aragtaan? Inantaa yar way daalantahay, almalal ayaa ka mid ah. Arday daalan baad arkaysa, tabcaan oo shaqada u dirtay, waxaad u dirtay, waxaa tiri ka shaqeeya, waxaa tiri xifdi, waxaa tiri uu daalan yahay, daal baa haysta oo mashaakilka jira. Maxaa keenay? Waa qodob. Alixbaat wa tawatur baa jira, niyadjab baa ardayga haysta. Ma aragtay kuwa uu niyad jabsan yahay qofkan? Qur-aankii soo xafid, soo xafid, taa iyo taa waad kaga eedaamaysaa, laakiin se uu niyad jabsan yahay. Niyadjabkaas maxaa keenaya? Waa sawirkan waa arkaysaa inantaa yar niyad jab. Matalan waxaa jira alcudwaan, ma ku aragteen carruurta? Ya waa kaa mid yaro mid kala fuulo weeye, dusha ka fuulay, uu dagaalamaya, mid buu gujinaya, mid buu qalin ka qaadaya. Ma fahamtay halkaa? Waxa weeya wuxuu wadaa waxa la yidhaahdo ku xadgudub kuwa kale, alictidaa cala alaakhariin, ama mumtalakaadkooda ku xadgudbaya, qalinkooda iyo buuggooda, way dhacdaa mar kasta. Amaba wuxuu ku xadgudbayaa jirkooda oo waxbuu ku dhufanayaa, ama wuxuu ku xadgudbayaa erey buu ku odhanaya. Iminkaa kasoo baxay xiisad tan ka horreysay saaka oo la yidhaahdo maaragtay atanamur, waxa la yidhaahdo maaragtay qofku ardaygu inuu cudwaaniy inuu ku dhaqmo maxaa keena? Waa atanamur, waa suluuk, waa dhaqan, waa waxa weeya waa xanuun ku dhaca carruurta. Matalan mid walba goob kasuu jooga wuxuu sameynaya xadgudub ayuu sameynaya. Marka tanamurka marka laga sheekeeyo noocyo kala duwan buu leeyahay. Mid erey baa jira, lafti, oo qofka dadka afka dee wax dee ku aflagaadeeya ama caaya, tanamur buu sameeyey, ama dacaayadeeya, ama magac uu ka xanaaqaya ku idhaahda. Ma fahamtay halkaa? Qofna jir ahaan buu kuusa ayuu ku xanuujinaya. Qof wuxuu waa kuwa imika soo baxay atanamur electronic waxa la dhaha jira. Midna social media waa lagu matalan sawirkaaga la qaadaya, sawir madaxa dameer baa lagu gelinaya. Soo ma jiraan kuwaas? Wuu kugu xadgudbay, laakiin xadgudubkaasi waa maxay? Atanamur electronic baa la isaga. Marka noocyadu leeyahay, mid waxaa la jira atanamur alijtimaaci, wuu ku fadeexadaynaya si bulshada lagaaga dhex saaro. Fadeexad buu kula daba socdaa si dadku kuu fogeeyaan oo halkaasuu ku doonayo kaa. Waa waxaan siyaasiyiinta isku sheegaa sida ay u dhaqmaan, soo ma arag? Qofka waa la fadeexadaynayaa si la yidhahdo banaanka uga baxo. Maaha dee in shaqadiisa la dhaliilay. Shaqada haddii la dhaliilo waa okay, la shaqada saad u qabatay sax maaha, laakiin se shakhsiyadda qofka ayuu taabanaya ama arrimo hoose uu doonaya inuu ka sheekeeyo si uu qofkan bulsho ahaan loo saaro banaanka. Waxaa la atanamur alijtimaaci ayaa isaga la yidhahdaa. Marka atanamur alwadiifi baa jira, shaqaalaha oo kale goobta laga shaqaynayo qof baa kacsan oo mar walba dadka shaqaalaha kacsan, kuwa kale wuxooda, computerkooda, xafiiskooda, maarata ereyo ku odhanaya waxaan wala ama la dagaalamaya. Atanamur alwadiifi ayaa isna jira. Atanamuru fi lusra, qoyska ka warrama, ma jira? Ya waalidka ayuu dhexdooda waxa ka dhex taagan iyo siday u tacaamulaan baa ayaa iyaguna qaadanaya, ka qaadanayaan, markaasi ka baranaya. Ama carruurta laftooda dhexdooda ayaa iyaguna jira, ama waalidka iyo carruurta mid baad dhibaato ku haysaa maalin walba, dagaal, hadidaad, maalin walba inaad karbaashto, tanamur buu qaaday. Isna markuu tago madrasada muxuu samaynaya? Wakaa kaa yar fuulay. Ma fahanti halka? Gurigaa lagu soo dilay moogta, isna waa inuu wax dilaa.
Markaad wax ka jirta, ka yar wax ka jaraya, xabadaad ku dhufatay isna mid kale ku dhufanaya. Marka tanamur baa la dhahaa isna. Waa sheeko dheer, mar baynu insha Allah qaban doonaa. Waa barnaamij aada u dheer oo runtii macallimiintana aad iyo aada u saameynaya. Qaar baa jira ardayda qayliyo oo kaco, wax kale maaha, waxay doonayaan duhuur, inay soo muuqdaan. Cudwaaniyadba mushkiladba kama ah, mid baa dagaalamaya, mid baa inuu ismuujiya buu doonaya. Ma ku aragtay kuwana ismuujin keliya? Waa muyuul الطلاب إلى جذب الانتباه, inuu dadka soo jiitaa buu doonaya, ina rabish buu samaynaya. Marka waa qayb ka mid a iyadana. Waxaa ku aragteen oo dhibaatooyinka ka mid ah الصياح والشغب, qaylada ayaa ka mid ah iyo buuqa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo السلوك الانعزالي ayaa ka mid ah. Maaragtay, ma ku aragteen iyagana carruur yaroo markaad shaqo u dirta carruurta kale aan dhex gelin? Ku aragteen gaar u fadhiisanaya, haddii la ciyaarayo isagoon ciyaarahaynin, haddaad rixle ciyaalka u saartaan aan ka qayb galahayn? Somadaan ma jecla waxaas, halkaasuu iska fadhiyaa. السلوك الانعزالي baa la. Maxaa keena? Waa xanuun isna, waa marad, waxyaaba fara badan fara badan baa isna keenaa oo tiro badan. Haddaba waxaa su-aal ah, dhibaatooyinka halkaas halkay ka imanayaan? Dhibaatooyinkaas halkeeba hee ayay ka imanayaan? Dhibaatooyinkaas waxay ka imanayaan, kow, halkay ka imanayaan? Waxay ka imanayaan hogaamintaadoo ad adag, القيادة المتسلطة جدا, xoog baad wax ku maamulaysaa. Dhibaatooyinkan soo sheegna baa imanaya. Marka laba, القيادة غير الراشدة أو الحكيمة, sidaad wax u hogaaminaysaa si falsuubanaana maaha, xikmaddii baa kaa maqan, xikmaddii si aan wanaagsano xikmad lahayn. Macallinku waa inuu qiyaada rashiida xakiima ku isticmaalo. Ardaydii baa kaaga ictidaa baa adiga kaaga yimi, ardaydii baa ku xumaysay, sidaad ugu jawaabaysaa? Ridifilkaaga muxuu noqonayaa? Sidoo kale sidee buu noqonayaa? Waxa weeye sidaad ugu jawaabaysaa mobaalka samacadaha. Marka القيادة غير الراشدة أو الحكيمة. Waxaa kaloo ka mid ah الاضطرابات في إعداد الوعود والتهديدات ayaa ka mid ah dhibaatooyinkaas. Maalin walba hanjabaad joogta markaa haddaad siiso. Waayo, waxaa jira mashaakil xagga qoyska ka yimaada. Sawirkaas inaad wada aragtaan baan jecelahay. Halkaa islaantii odaygii baan ka taagan oo iyaguna isku qaylinaya, dhagaa iska cunay, labadan yar yarna dhagihii bay ishayaan. Ma fahanti? Halkaa waa mushkilad halkay ka timi? Ciyaalka yarna qaylinaya, intii dugsigaan u taaglaanahay ama aamus loogu kari waayo, waxaa laga yaabaa mushkilad ka timi xagga maxay? Qoyska, inuu halkan la yimi. سلوك العدواني, dagaalka gurigoodu kala yimi, qaylada gurigoodu kala yimi, ixtiraam darrada gurigoodu kala yimi, tuugada hadduu doono inuu waxa gurigoodu kala yimi, kun waxbaa jiri kara. Marka taasina qoyska ka dhalataa. Waxaa jira mashaakil ka dhasha maamulka dugsiga, إدارة المدرسة. Dhibaatada waa adiga maahay, maamulka dugsiga laga yaabay qawaaniintii xeerarka uu dhigay. Waxaa jira تركيبات الجماعة الصفية, ardaydu sida ay isu yihiin. Matalan dadka aad wax u dhigaysaa dugsiyada Qur-aanka, qodobkaas ku badanta la soco, waa dad waaweyn iyo kuwo yaryar oo isku dhex jira, da ahaan aan islahayn. Inta badan galaasoo ku aragtay goobaha waxbarashada kale, da ahaan dee dadka mar iskuulka la wada qora way isku dhow yihiin, ma ogtahay? Laakiin se waa Qur-aanka waxaa laga yaabaa mid miyi ku dambeeyey inaad hayso oo da ahaan weyn iyo mid yar. Inta badan waa la kala saaraa, xataa way isfasahaadiyaan marar badan, way isfasahaadiyaano, way is afduubanayaan. Ma fahanti? Halkaa iskuul boarding mar tagnay oo ku yaala xaggaa Togdheer ayaa markaan baadhaynay ardayda, waa meesha waa boarding, ayaa ardayda macallimiinta waxaa nooga sheekeeyeen kaas waa nin dheer baanu aragnoo gadh leh oo galaa ardayda ku dhex jira oo qof weyn dhowr 20 jira. Waar kaasi muxuu ahaa baanu ku weydiiyey macallinka. Waa class 5, kuwa kale wada yenyenyin, laakiin mid gar loo nin weyn oo dhowr 20 jira. Deedna waxay dhahdeen beri dhawad baa la keeno, ka warran baan ku idhi dhibaatooyinka uu wax dhibaataa miyuu sameeya? Sida haayo, ciyaalka xataa buurigu baray. Buuriga ma garan haddaa mushkiladda ay leedahay, mogtahay? Buuriguu barayo, wuu kaxaystaa markuu doono, mar buu macayna meesha baan ka dhacno, markaase ka daateen habeenkii meesha gebigeediba waa soo qabqabanay. Dhibaatuu keenaya ilaa wuu ka wenya, mogtahay? Ma fahanti? Halkaa inan baa jirta mar la guursado class 5 ahayd. Deedna way weydiin, maxaan ka yeelaa? Waxaan ku uri ka joojiya, waayo oo markay timi maxaa ku aragtay? Markay timi maxay samaysay? Class 5 iyadaa baa la guursaday, mar way noqotay dabcan.
Dabeedna ardaydii kaloo dhan baa kusoo horayaan, haye, guurku waa maxay? Way fasahaadinaysaa. Markaa mala socota halka. Marka waa in la dhaafiyo dugsiga, la dhaa magaalada haddaba galo, meel waxbarasho dadka waaweyne waa in lagu geeya. Haddii kale way ilaa may gaadhin guuri waxa sheekadane ma fahanti halkaa de waxaanay gaadhin bay uga sheekanaysaa. Marka ardayga weyne inta badan waxaa laga yaabaa inuu fasahaadiyo maxay kuwa yar. Marka bal sida ay dadku isku qabqaban karayaan aynu isu saarsaarno, siday isu qabqaban karayaan ee suuragalka ayaa da ahaan waa mushkilad ka dhalan karta. Waxaa kaloo matalan ka mid ah maaragtay mustawaha ardayda aad wax u dhigayso, alcawaamil sixiya, xagga caafimaadka ardayda laga yaaba dadka aad wax u dhigaysa iyo badqabkooda, shaksiyati daalib baa ku xukumaysa, sucuubatu luqati lati yastakdimha almacallim. Ardayda kuma fahmayaanba waxaad ka sheekeynaysa oo luqad kale aad kaga hadlaysa, markaa kuma fahmayaan, say markaa ku dhegeysan karayaan? Way adkaanaysaa. Way fara badan yihiin. Matalan nashaadkan baan Cabdirashiid u dhiibaya 10 daqiiqo. Waxa weeyaan bacd almushkilaat asafiya wa asbaabuhaa wa xuluulaha. Matalan mashaakilkii waynu soo dhaafay, soo saa maha? Mashaakilkii waan soo sheegnay, soo maha? Xalkeedii baan doonayaa inaan 10 daqiiqo Cabdirashiid u dhiibo. Soo dhawo ustaad. Bacd almashaakil almushkilaat asuluukiya safiya wa asbaab wa xuluuliha waynu soo dhaafnay oo maxay uga horreeyey? Asiyaax maxay waa kan maydaan yaa ilowday, yaa formaad garayseen? Waa kan, waa kan ustaadi, halkan ka bilow, waa kan, taasaad ka bilaabaysaa. Marka mashaakilka midhmidh baa lagu nashay. Almalal wadajar, sidee baynu u xallin karnaa? Daal baa ardayda haysta. Waa niqaash, laba laba daqiiqo qodobkiiba. Qodobka ku xiga waxaad gelaysaa alixbaat wa tawatur, niyad jabkii. Qodobka ku xiga alcudwaan, saynu xallin karana. Qodobka ku xiga ardayga doonaya xubulbu inuu soo baxo oo ismuujiyo, saynu xallin karnaa. Ardayga doonaya asiyaax wa shaqab, qaylinaya, saynu xallin karnaa. Ardayga suluuka lincisaani gaarka ah ee ciyaal ka dhex baxay, saynu xallin karnaa. Waa intaas. Kadibna xalkana waan markaana waan ku qaban doonaa insha Allah. Ya haddii Alla ka dhigo. Marka hore bal eega xalka, waanu inoo dambeeya soo noqnay.
Waay, bismillah. Kolley waxay ahaayeen qodobka u horreeya ku noqonayaa, qodobkaasa u horreeyey almalal wadajar baa u horreeya, daalkii. Marka waxaa laga soo hadlayey waxay ahayd asbaabta keenta fasalka, mushkiladaha fasalka ka dhaca, waxyaabaha keena. Marka waxaa ka mid ah dee ardayga inuu daalo oo daalkaasaa keenta. Waxyaabaha lagu xalinaya ee daalkaa lagaga saaray ardayda, soo maaha, ayuu xalku noqonaya inaan ururino intaanu ustaadku xalka isagu inoo sheegin, in inagu xal iska dhex raadino, afkaar aynu soo jeedino, laynoo qoro, aynu qoranno ayaa laynaga baahan yahay. Marka macallin baan u baahanay weliba afkaarta inoo qora, inoo qor. Allah yubaarik fiik. Marka waxaan doonaynaa inaynu qodob ka horta ilaa lix qodob aynu dee kasoo dhalaalino oo waxyaabaha laga hortagi karo daalka iyo dee caajiska ardayga intuu fasalka joogo ku imanaya, hadhowna dhibaato dee inagu keenaya. Yaa fartaagay? Haye macallin, macalinkan hore, macalinka khamiiska buluga, ninka dhinac fadhiya, ah adiga ah. Codka macallin noo soo tuur, ismacadka kuma soo gaari karee. Si uu sanad caaliya ugu qaatay inanka qoraya abaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan macalimaadka iyo macalimiintaba iyo culimada waxay noo soo jeedinaysaba. Waxay la tahay waxaa lagaga hortegi karaa inuu ardaygu daalo intuu fasalka fadhiyo in ardayda loo sameeyo nashaadaad ama waxyaaba ay ku ciyaaraan oo kale, haddii ay ardayda yaryar yihiin, haddii ay waaweyn yihiinna in sida qisas oo kale looga sheekeeyo ardayda, waxyaabo markaasi soo jeedin kara in loo sameeyo. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik. Waa idiin imanaya walaalay, sugi sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Macallimiinta way salaameen dhammaantood.
Qalinku ma shaqaynaya?
Haddaan isku dayo halkaa waxyaaba loo sameeya Ardayga markuu daalo oo malal laga dareemo, waa in dhiirigelin loo sameeyaa.
Soo qori.
Dabcan nashaadaadna waa loogu daraya. Labadaasaa la isugu daraya, dhiirigelin iyo nashaadaad ayaa la isugu darayaa iyo ammaan.
Shukran. Tii hor bay soo hoosgelaysaa kolley. Yaa kale iisoo ka ustaad oo caadi u hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Waxaan odhan lahaa waxyaalaha keenaya waxyaalaha malalka in ardayda lagaga saarayo waxaa ka mid ah in dariiqooyin fara badan macalinku u adeegsada ardayga, sida dariiqooyin kala duwan, dariiqada xiwaarka, niqaashka iyo dariiqata muxaadarada walqaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu macalinku adeegsado si ardayda malalka uga saaro in ardayda levelkooda wax u qalma uu usoo jeedo oo ardayda u dhigaya. Macnaha markuu sharaxaya casharka, tusaale ahaan, macalinku inaanu waxaanay ardaydu qaadi karahayn aanu sharxin, calaa maskaxdooda inta la agtay ardayda inuu ugu soo kooba casharka iyo wax fahmi karaya.
Shukran macalin. Waxa weeye labada qodob haddaan ku celiyo, in haddii dariiqada loogu dhigayo ardaygu fahmi waayo ama uu ku caajiso, loo bedelo dariiqada wax loogu dhigayo, waa kow. Qodob kale waxa weeyaan in ardayga la hayo arday walba caqligiisa iyo inta garaadkiisu leeyahay lagula macaamilo. In yar suga, ablahan wareejinaya.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة
Asalaam warahmatullah. Ha, caadi lagu maqlaya, afku yar dhaweeye.
Afkaarta maxay ahayd nimanka khayr Allah siya yidhahdeen anuu ka duwanahay. Maxay ahayd ardayda wax ku dhigayso, hadday tusaale ahaan arday yaryar yihiin, daalkan kolley waxa laga yaabaa inay guriga kala yimaadeen oo ilmaha yari ama uu xanuunsanayo amaba uuna soo quraacanin ama maxay ahayd ilmahaasi dee mushkilado kale ay haystaan. Marka anu waxaan odhan lahaa ilmaha yar macalinkiisu inuu wareysto. Tusaale ahaan, waxaa jirta arday aroorta soo quraacan mushkilada awgood. Waxaa jira ilmaha hooyadii aabihii la noolayn. Waxaa jira ilma maxay ahayd reerkoodiiba isa soo laayeenba. Tusaale ahaan, ilmahaasi hooyadii aabihii baa aroortii oo kale isa soo laayeen. Anu waxaan odhan lahaa ilmaha yar qofka halkuu ka daalo horta waa maskaxda. Iminka nashaadaadka inagu socda, hadday maskaxdeenu daalan tahay wabaynu soo xaadirnay. Marka anu waxaan odhan lahaa ka sacde ahaan, ilmaha yar macalinku hala saaxiibo, xaaladiisa shaksiyan ha ogaado, kadib buu macalinkiina nafsadu hayn karaa. Qof walba qofkuu jecel wax ka baran kara.
Ilmaha yidhi aan soo koobatana si laynoogu qoro. Maclimaddu waxay noo sheegtay qodobka waxa weeyaan uun ilmaha in xaaladiisa si gaara loo ogaado, la waraysto, waxa xaaladda guriga ka jirta laga waraysto insha Allah, oo si dhow loo ogaado ilmaha xaaladiisa.
Bismillaah.
Waxaan gudbaynaa qodobka.
Ardaydu arday quraan tahay, ardaygii aad caansi wax ka dareento, adiguna dee waxaad ku jeedaa ardaydii kale qur-aanka u dhigaysaa. Marka waxaad samaynaysaa ardayga tabcaankeeda dareento, nashaadad uu samaysa, waxaad arday kale amba qur-aanka iga dhegeyso amba igu
Macalin, noo qora, noo soo qoro, waraaqun igu keena, aan ka qaatay qodob kale aan geeyay, inoo soo qoro.
Siyaada amba khadoo kale amba cashar kale ku diyaariyo, intaas ku
Aad bay maclimadu mahadsantahay. Waxa weeyaan uun intaan soo ururiyo qodobkaasina, ilmaha in lagu mashquuliyo soo maaha shaqadan uu hayo waxaan ahayn. Taa waa igu celi maa su-aasha, igu celi, waan yara baxay. So waan gudbaya, taan gudbaya.
Hadday xifdi tahay qur'aan oo kale, Ardaygii markaad ardayda kale ka dhegaysanaysa, ardayga ama kuwada malal ka dareentay inaad amba suciso kale u dirto amba qaar kale kugu jilciya, kuwa kalena aad tiraahdo casharkii aad u qortay, aad tiraahdo casharo kale feegara amba kale amba casharo kale diyaariyo si aad ku mashquulsan.
Waa ku celinaya. Ha, inaad iyaga ka faa'iidayso weeyaan, isku dirta iyaga. Macallin. Taleftay waan ku daraya, hay, waan ku darayaa is. Su-aashaasi waxa weeyaan un ardayda in la isku mashquuliyo iyaga oo la isku celiyo, oo haddii qolo dee shaqo loo hayo qolada kale iyaga loo diro. Marka xabaddaas saasay ku khulaasaynaynaa shidayaroys. Qodobka xiga waxa weeyaan alixbaad watawatur. Qodobkaa isagana waxa keena, horta halkaa su-aal ba ka soo baxday oo macallin baa su-aalka inaga wuxuu yidhi: horta marka hore malalka maxaa keenaba? Su-aasha in la isweydiiya meesha taalla, intaan la ogaan dawadiisa, marka hore malalka iyo daalkan iyo hawshan maxaa keena? Su-aashaas soo qora jawaabteeda, ku celin maaye, waa la soo qorayaa. Su-aashii la sheeg, wixii la sheegayna yaan lagu celin. Baaraka Allah fiikum. Marka qodobkan laftiisu daalkii unbuu soo hoosgelaya, oo ilmuhu dee inuu tacab badan sii dareemo oo hawsha kusii badato. Maxaa isna qodobkaas laftiisa maxaa keena? Niyadjabka maxaa keenaya isaga? Macalin, inoo qortay waraaq waa fiima inoo haysa hadha, waxaan waynu computer garaynaynaa ya ha.
Laba qodob baa keenaya anigu oran
Caadi ma soo dheere.
Ilmaha daalka waxaa keenaya horta waalidku uu ka qayb qaadan karaa ilmihii oo la dawaqiyeyba oo iskuul iyo madrasad iyo private ba lagu daro, uu daalay markuu ku yimaado adiga. Taasi waa mid. Talabaad, daalkan wuxuu ka dhalan karaa inuu xanuunsanayoba ilmihii ay wax ka ilsi yihiin amba xagga guriga caqabada ka haystaan.
Waay, in ilmihii la mashquuliyo, mashquul maskaxeed ku furay, iyo in xaggii guriga oo kale ciladi ka haysato. Marka waxay soo hoosgelaysaa, filaya su'aal hore loo sheegay.
Kulley malabka waxaa keenaya
Malabka waa ka gudubnay, sheekhow, taa waa laga gudbay.
Niyadjabka waxaa keenaya kulley waxay ila tahay aniga macallinku ficilo xumo ardaygaa kuli, maadaama arday muraahiqa oo arday weyn yahay oo ilmaha yari ma dareemi karo niyadjab noocaas.
Waan diray marka.
Taa yare malalkana taa yar dhex gala ilmaha yarna, macallinku waa inuu ogaado qadarka uu ilmaha yar uu dhegeysan karo.
Isna muxuu yahay?
Ma 30 daqiiqa, ma 20 daqiiqa, ma 40 daqiiqa, taana waa inuu ogaan karaa. Waxaasa malal keenaya.
Suhuur.
Marka iskuulka ama madrasadu waa inay leedahay jadwal ah mar walba nashaadaad kala duwan iyo qorshayaal weyn.
Zuhuur. Waa qortay saas ma waay. Qodobka xiga waxaan u gudbinaya horta intaan ka gudbin xagga macalimaadka, ciddii wax ku darays wixii niyad jabka waxyaabaha keena. Ha, xalkeeda dee, xalkeeda waxyaabaha dee lagaga hortegi karo. Marka malaa ii soo gaar microphone macalin u dhiib maclimadda ka soo sheekh walaal. Ha, xal anaa yara halmaamee, xuluushi bayn raadinayna soo maha? Cafwan, anaa halmaamee, halmaam hadalka ma jiro aligaada macal soo koob waa caadi u shaqaynayaa.
Waxyaabaha lagu daweyn karo waxaa ka mid ah macalinku inuu ardaydii simo. Iminka hadduu macalinku ardaydii kala duduwo oo kale oo uu ardayna soo dhawaysto, ardayna uu fogeeyo oo kale, ardayga waxaa ku dhacaya inuu ixbaad tawatur dareemo, uu ka hinaaso dadkan ardayda wax la dhiganaysa ee laga duwaya.
ardayda walaal kuusoo diray, macallimiintaan ka daba soo diray, ku dar dhammaan aan gooni gooni ku diro.
Marka waa inuu macalinku ardaydii dariiqa isku wada mida uu la dhaqmo.
Shukran. Ya, ii soo qora, ii soo qora.
Filaya waxaa keeni kartaa inuu ardaygu niyad jabo. Tusaale ahaan ardayga uu Kale.
Maxaa lagu daweynaya? Su-aashaan fahanno, niyadjabka maxaa lagu daweynaya bayaan doonayna, maxaa keeni kara dooni mayno, dawadii bayn raadinayna imika. Ha, xal bayn raadinayna.
Dawada qudheeda waxay noqon in ardaygii loo sameeyo dhiirigelin oo kale loo sameeyo.
Ha, waan diray, waan diray, waan diray. Cabdi Wahaab, wax waalma hidi.
Madrasadii oo kale xaflad yar oo kale loo, taasoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha ardayga ka saari karaa inuu niyad jabo.
Baasha xagee tahay? Ma arkay. Ii soo qabaan ayaan ku dhimaan idhi walaal. Waay, maclimaadka cid wax ku daraysa ma jirtaan filaya, waa ka gudbayna niyadjabka waxyaabaha lagu daweyn karo, lagu daweynayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waan salaamayaa runtii maamulayaasha inoo dhigaya iyo macallimiinteena iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasheena.
Ina soo kobcaan.
Waxaa keenaya waxa weeyaan waxaan meel niyadjabka ardayga aynu kaga saari karnaa waxa weeye in ardayga aynu ku nidhaahno xariif baa tahay, active baa tahay, waxa weeyaan Casharkan waad heli kartaa, waad xifdin kartaa.
Dhiirigeliyo.
Macnaha aynu niyada u dhisno ardayga inaan odhan maxaa weeyaan saaqad baa tahay oo caynkano, yacni waa inaynu ardayga kabnaa oo maskaxiyan runtii aynu dhiirigelino insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Waxay kusoo ururaysaa waa in ardayga la dhiirigeliyo oon dee qalbiga dee laga dilin. Waayo, su-aasha taana waan ka gudbaya, inkastoo ustaadkiiba soo noqday. Maxaa ku joojinaa? Ka gudub xuluusha kale adaa geli doona insha Allah. Ustaad, laba qodob baan niqaashnayba, maanan badin be. Kolley cudwaanka waynu soo qori karnaa waxyaabaha lagu daweyn karo. Waxaa kaloo ku xiga
mayl الطلاب الى جذب الانتباه. Qofka ismuujinaya.
Inuu dee doono inuu isagu muuqdana, waxyaabaha dee lagu daweyn karo laftiisa waynu soo qori karnaa. Qaylada iyo buuqa waxyaabaha keenaya waynu soo qori karnaa lagu daweynayo. Suluuk incizaaliga waxyaabaha keenaya waynu soo qori karnaa.
Intaa waxaan uga baxay ustaadka.
Allah yubaarik ustaad Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Dhibaatooyinkaasi meelahay ka dhashaan waynu soo sheegnay.
Telefoon weyn ma haysa? Telefoon weyn ma haysa?
Qoyska ka mid ah, maamulka dugsiga ka mid ah, ardaydaada waxu dhigaysa lafahaantooda iyo da'dooda ayaa ka mid ah, isku dhex jirkooda, almushkilaat almutacalliqa, ardayga lafahaantiisa aqoontiisa ka mid ah, alcawaamil asixiya, ardayga iyo inuu fayow yahay baa ka mid ah, nafsiyan hadduu qofkan xanuunsanayo oo mashaakil nafsiya aad bay bulshadeena ugu badan yahay, dhakhaatiirna ma jirta weliba almashaakil nafsiya ayaa qofkan haystaba.
40. 40 28 28 kale hal. Haye walaal, shukran. Halo.
Marka iyadana waa qodob kale. Shakhsiyata taalib ayaa isaguna ku jira meesha. Waan sii gabagabaynaynaa. Waxaa kaloo mashaakilka ka mid ah maaragtay ay ka yimaadaan, tusaale ahaan oo kale, waa kan xalkina, xuluushina waa kuwa xuluushina idinkaa sheegay, laakiinse halkan waxaa la isbarbardhigayaa sababta waxaan keentay iyo xalkii. Tani waa sababtii keenaysay, kana waa xalkii raacayay. Tusaale ahaan buuqa iyo qaylada, ardaydu inay buuqaan oo qaylayaan oo ribash sameeyaan oo maxaa keenay? Waxaa keena arrimahan oo dhan baa keena. Matala xubu duhuur ayuu qofku jecel yahay, aw atadaahur bilmacrifa litadbi intibaahi alaqraan, suu soo jiito. Waxaa keenta alikhtilaaf maca alqariin aw tacaarud raqabaatahuma fi masalatin mucayana, iyaga laftooda baa iskhilaafsan. Cadama macrifati tulaab nidaam wa aadaab asuluuk fi saf, akhlaaqiyaadkiiba halkaana ma garanay. Cadama maxabati aalib liqariinati natiija sifa shakhsiya fiihi, iyaga laftoodii baa cadaawada dhex taalla. Asaas aalib bilqiira, arday qaarkood baa jira quyuur ah, qof qiiro badan baa jira, ayaa natiijo ka dhalatay tafuuq samiili, saaxiibkii baa ka horreeyey, saaxiibkii baa kaalinta koowaad galay, deedna cudwaaniga wuxuu u samaynayaa ama qaylada u samaynaya maxay? Wuu qiiraysay, waxa haya hinaase ayaa haya. Waxaa ka mid ah noocu tarbiyat alusra litaalib, oo barbaarinta gurigoodii kala yimi ayaa iyadana jirta. Maxaa lagu daweynaya? Waa tan xalkiina idinkaa sheegay, halkan baad si faahfaahsan uga akhrisan insha Allah. Faslu tilmiid wa qariinahu can bacdihima binaqli axadihuma ilaa makaan aakhar, waad kala fogeynaysaa labada had iyo jeer alada isdilaya ama ishaysta. Muqaabalat almacalim litilmiid wataxadus macahu biusluubin insaaniyin, waad u yeedhaysaayo si degan baad ula sheekaysanaysaa, adeera maxaa mushkiladda kuugu wacan, bal waad ka warransiinaysaa, wax badan baa laga yaaba inuu kuu sheego. Cadama tawjiih ay asila safiya liطaalib aladi yataxadad bisawtin caali aw yajib cala asilati almacalim duuna samax minhu bidalik. Maarata waxa weeyaan adoo wax dhigaya ardayga qaylinaya su-aal lama weydiiyo, kuwa kaleo dhan baad weydiinaysaa, laakiin isagaa waad ka tegaysa. Waxa kule maxaad iga tagtay aniga? Waa nooc ciqaab ka mida weeyaan, ma fahamtay halkaa oo lagu ciqaabay. Waxaa ka mid ah tanbiih الطالب الذي يتحدث مع الزميل في أثناء شرحه وطلب منه بالالتزام بالهدوء, deganaanshaha iyo ma in badan inaad waaniso oo aad kala hadasho iyadana waa muhiim. Suluuk alcudwaani maxaa keena? سلوك العدواني waxaa laga yaabaa qad yaktasib طالب من خلال الخبرات التي يمر بها الفرد والمتمثلة في سلوكيات العدوانية. Waa halka uu kala kulmay weeyaan. Xildhibaane waanu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa min almumkin an yakuuna natiija lima yuwaajihu alfardu min ixbaadaatin mutakarira, niyad jabaro fara badan baa ardaygan haysta, aad buu niyad jabsanaa, niyad jabsanaa, dabeedna markaa wuxuu isku dayaya cudwaani inuu dadna uu noqdo qof xadgudub samaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu qudrati alatfaal calaa idraaki mata yashcuruuna bilinizcaaj aw alixbaad, inuu ardaygu goormuu markaa wax badan oo ku kaydsanaa ayaa jiri kara, waxyaabo badan oo uu qarsanayo fara badan oo mashaakil badan, deedna mar keliyaad ayaa laga yaabaa inuu kugu qorxo. Waxaa dhici karta ana alawlaad aladiina ya'tuuna min buyuutin yakuna alabu ghayban canha fatra tawiila yadharuuna tamarudan axyaanan. Carruurta iyo waalidka aan waqti isu helin, innaga ka warrama bulshadeena waqti intee lagba isku helaan? Ka warrama gaar ahaan aabbaha iyo ciyaalku intee leg bay wada joogaan baa malanaysaa? Ya inta la hurdade ayay wada joogeen, intaana way hurdaan. Intii la wada joogay lafahaanteeda mobilkaa loo dhiibaa, soo maha? Yaa de deetana qol bay la galaan oo arniga qayladooda xagga abalhoo qaatoo naga dhaafa xagga gala, adiga laftadaa isaga diray. Weligiinba maydaan wada sheegay haydha isma fahmaysaan mustaqbalka, macaa waxaa idinku adkaanaya isfahanka adkaanaya, ila mabaydaan wada sheekaysan weligiine. Wuxuu adiga ma garanaya waxaad ka xanaaqdo, waxaad dhibsato, waxaad jeceshahay ma garanayo. Laakiin in badan hadduu kula saaxiibood waqti iyo fara badan ay wada qaataanoo wada socotaanoo mararka qaarkood kaxayso, wuxuu fahmayaa khadan axmarka waxa ade waxaan loo dhowaan karin agtaada iyo waxa loo dhowaan karaa wax xataa baranaya. Markuu dabeetana weynaaday, ila ilmaha yar weligiiba maydaan qacba maaragtay nin qurbajoogoo dalka yimi baan kuwi bal waran, wuxuu yihi daniyo warramaye, ciyaalkii midna wuu ii hanjabay, wuxuu waa ku dilaya, waa kuwii sii yarnaa.
Deetana waan yidhana baaskoolad baan loo baxan, waxaa guriga dhaaf, waryaa iska tag. Kuwii kalena midhba meel buu ka dhacay. Waxa weeyaan marka isfahankii, ma fahamtay halkaa? Isfahankii baa adkaaday. Isagu nooc buu doonaya, waar sidaa u noolaado cayn, laakiin se dee muddo dheer baa ayaana is arag. Ma fahamtay halkaa? Deetana isma fahmi karayaan. Waxaa la yidhahdaa axsan tarbiya, barbaarinta ugu wanaagsane waa inaad wakti la qaadato carruurta. Oo qodobka ugu wanaagsan, inaad time, wakti yarba ha ahaadee, inaad wakti yar u goyso ayaa ugu wanaagsan barbaarinta, waayo waa isfahmaysaanoo fahankaasina wuxuu keenayaa inaad tacaamuli kartaan ama wada dhaqmi kartaan. Markaa taasina waa kaa suluuk alcudwaani waxaa keenaya. Ma fahantay halkaa? Mabuu helinba cid maaragtay tawjihiisa. Xalku waa kan: تعليم الطفل كيف يتحمل الإحباط على الأقل للدرجة التي تجعله لا يضطر من الإحباط التي تتحدث في الحياة اليومية للأطفال. Markaa macalinku inuu isticmaalayo qaabku maaragtay ardayga usoo dhaweynayo, in ilmaha yar la baro waxa weeyaan se loogu niyadjabka se loogu gudbi karo, la dhiirigeliyo waxyaaba fara badan, waalidka iyo guriga inaan tawjiihaad fara badan samayn. Suluuk alcudwaani saasa bulshada lafteeda, bulshadeena ka warrama, ma suluuk alcudwaani baa lagu dhaqmaa mise ya dadkeena kor soo dhaqmaa? Ma xagga adeegeenu ka istaagnaa wax loo mise xagga dee Soomaalida waa dagaal, soo maaha? Waa tan lagu yidhi waxa weeye dagaal gondahaagu ka bilaabma, waa dagaal joog bani dagaal gondahaaga, saacad walba dagaal baa dhici kara weyn macnaheedu. Ma fahantay halkaa? Wax kale maaha, waa mar walba dagaal baa la qaadi kara. Marka waxaynu waa cudwaani, waa dagaal. Suuqa marka dhex marayso, waxa weeyaan qof kastaba kuwa xanuunsanaya xataa maxaa lagu sameeya? Ya kuwa xanuunsanaya xataa waalwaalanaysa biyo ka cab mehelan waa la eriyaa, soo mayd arag? Bulshadeena mushkiladda haysta, waxaan cunay sibu koonaya, waxa anna dhaaf, dabaddaa loo saaraya, dadka kale ag joogaana ka qaban maayaan oo dayn maayaane, waar waa nin waalanoo. Ma fahantay halkaa? Xataa kuwii xanuunsanayay. Marka waa bulsho suluuk alcudwaani ku wada dhaqantay, deedna xanuunaad fara badan oo nafsiya maxay ayaa ka dhashay. Nin baa maalin masaajidkan halkan nagu dhow ka istaagay salaad maqribo, markaasuu dabeete dadkeenu qofka yaree soo istaarmaya maxaan samaynaa? Miyaan istaarka ka dejinaa mise waan kusii istaarnaa? Ilaa ciyaalka xaafadaha ninka waa laan wada aragtid, marka xaafadaha dhex maraya hata way kusii istaarayaan. Waa ma fahantay halka? Ilaa carruurta lafta suluukul cudwaani baa haysta, carruurta ayadii laynaysa, soo mayd arag? Iyo xayawaanaadka iyo bisadaha looga taagi waayo waa suluukul cudwaani nooc ka mid ah oo kan saaka ka hadlaynaa. Tanamur alxayawaanaat alalifiya xataa ayuu nabar ku dhufanaya, waayo isagaa lasoo dili jiray, markaasna waa inuu kuwan ka jaraaba xataa ugu yaraan markuu qof waayo. Marka bulshadeena qofka soo yara xataa, ma garanaysaa, soo wata de yaa ayaa kusii maxay ayaa lagu sii istaaraa runtii, ayaa lagu sii istaaraa. Marka waa mushkilad weyn oo runtii jirta weeyaan. Marka taasaa keenaysa deedna masaajidku ka kacay salaad maqrib, wuxuu waryaadheen nin dee soo yaraa, waad arkaysa kulayl baa kusoo jiray, uu istaagayo salaad maqrib, dadkana uu garanaya, uu ogyahay. Waa marka waxba haya gubaya, macluumaad buu doonaya inoo sheego xog. Haddaan iska dhegaysano mushkilad baa jirta. Yaa de ma waxbuu naga dhibaya? Waan iska dhegaysan lahayn bas, isna iska baxay ama iskaba nafisi lahaa, caawana uu iska seexan lahaa moogta. Dabeedna wuxuu waa nin yar baan waxbaan idiin sheegayaa, iminkaba hay qabsanina, uu garanaya in la qabsanaya moogta, iminkabay dhegaysta ayuu soo horeysay. Aari dhegaysta, uu qaylinaya, waari dhegaysto ha. Dabeedna afar xoog waaweyn ba kacay, aar kala bax masaajidka qaylada, way qabteen, way wandaafiyeen, albaabka laga saaray. Ma fahantay halkaa? Keliya muxuu doonaya ninkaasi? Muxuu doonaya keliya? Naya dhegeysta qura ayuu doonaya, wax kale maxaan kula mu rabin. Cabdirashiidow, qolada Saab TV soo galan, xafladda waan bilaabna, ha soo galan. Marka waxa weeyaan mashaakilka caynkaasaba runtii jirta, asuluuk alcudwaani. Marka bulshadeena o dhan baa cudwaaniga ku dhaqanta, qof qof kuu naxariisanaya ma jiro, waa cagsiga. Marka aadna iska ilaali macallimiintu iyo abuuri, laakiin soo maaha macallimiintu iyo abuuri weligaa suluuk alcudwaani. Adiga macalinka lisaad ku dhaqmade oo la yimaado. Imise arday baa qur-aankaba uga tegay baa laga yaabaa, kuwo karaahsanaya jira. Imika inan jaamacadda dhiganaysayo ayaa runtii qur-aanka, waa jaamacadda halkan ku taalla, waxaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iga warramayay, waxaa muqarar u ah sanad semester walba in hal jis xifdiya ardayda laga dhegeysto. Markuu dhammeeyo 10 jis jaamacadda inta ku jiro, 10 jis horta ugu yaraan u xafido. Mar alla markaa inanta soo fadhiisanayba way ooyeysaa, qur-aanka ka bax marka la oohin. Deedna hooyadeed baan u yeedhnaba, noo timi, maxaa inanta ku dhacayoo? Waxay tihi macallinkii qur-aanka ayaa aada u dili jiray. Dabeetana waxay tiri bal waxaa nabarra ku yaalla jirkeeda oo dhan, nabarra markaa ka muuqdo. Marka xataa qur-aanka markay istiraada akhriso ayaa maxay xasuusanaysaa?
Seefgaraynta wey dilmadii bay xasuusanaysaa iyo lagu dili jiray, kadibna oohin bay bilaabaysaa. Bal hadda ka warrama qofka caynkaasa, maxaa u malanaysaa? Waxa weeye dhibaato weyn baa runtii gaadhay aada iyo aad. Imisaa laga nabara kaaga dhacay maa dhici karta oo qof aad gaadhsiiso way fara badan tahay. Ninba halkan oo maaragtay waxa weeye nabar buu ku dhuftay mid yar shawa kaga dhacay arday qur-aanka uu barayay. Dabeetana ilaa imika dhowr iyo toban sano wuxuu ihi maalin kasta waa layla soo hadlaa, iminkana dhakhtar ku yaallaa soo dir. Waxa weye dhowr iyo tobankaa sano waa dirayo lacagta, ma fahanti halkaa? Waayo waxaan kulayl yar hadduu taabto nabar buu xineeya kaga dhuftay dabcan. Markaa kulayl markay hadduu meel yaro kulul maro ama cadceedu ku dhacdo wuu soo xayaa, deetana dhakhtarkaa la geynaya. Dabeedna anna waa layla soo hadlaya, waaryaa soo dir, ma fahanti halkaa? Waa dhowr iyo toban sano ayuu maraya macallinkaas. Arma fahni halkaa? Halkan laba macallin baa igu soo maray kulliyadda waxbarashada oo isku galaas ahaa. Inan baan dheg waxba ka maqli jirin, dem buu ahaa, uu maxaan ku dhahdaa waxba ma maqli jirin. Markaad la hadlayso takalow dee kuu soo dhigaya, waad arkaysaa inuu dam yahay, dhegta kale uu kuu dhiiban yahay. Macallinkii ku dhuftayna waa la galaas, isku galaas bay noqday jaamacadda oo way isag fadhiyaan. Marka waalidkii baa igu yidhi, miyaad garanaysaa nabarkaa ku dhacay dhegtu way dhimato, waa bilaa maqal baa la yidhi, saase waxba lagama qaban karo, oo halkan Ethiopian geeya caynkana, deedna waxba lagama qaban karo. Marka cidda ku dhufatay waa macallinkii qur-aanka, waa ninka la fadhiya hebel hebel la yidhaha, buu yidhi. Isku kursi bay fadhiistaan. Marka waa arrimo fara badan baa jire, aada isaga ilaaliya insha Allahu tacaala, oo yaynaan qof bini aadana waxba saameyna maxay oo ku xasuustay hadhow maxay aynaan u geysan insha Allahu taala. Ilaa kuma qasbi kartid hadduu xafidi waayo maxaa oo maxaan ku dhahay aada u taagi weydo, dee igama bedela dhe ama macallin kaleba ha loo bedelo, laakiinse wax aada u geysato oo maxaan ku dhahday aanu ilaabin he iska dhowra oo iska ilaaliya. Taasna taas weeyaan, waynoo soo geli doonaan. Waxaa jira mushkiladan xagga hore kumayda arag baan filaya, atasarub alfikri. Ardayda ma aragteen kuwo markaad wax u sharaxayso maskaxaan maqan? Ma jiraan? Kuma dhegaysan karaba. Waxa weeyaan haddaad tiraa isagoonaya saasuu ku soo eegayaa, daqiiqad kadib haddana uu baxaya. Ma aragtay kuwa caynkaas kale? Atasarub alfikri ayaa haysta min jawi alxisa, qofkaasi wuu baxaya, wuu baxaya, tarkiiska ka maqan, cadama tarkiis waa mushkilad jirta iyadana. Waxyaaba waa xanuun, isna xanuun nafsi wey, waxyaaba badan baa keena. Oo marka cawaamil daakhiliya jiri karta, alxaala aljismiya walnafsiya, alquduraat alcaqliya. Waxaa keeni karta alcawaamil alkhaarijiya, almanaakh alnafsi alladii yasuudu qurfata saf, kulaylka iyo meeshaad ku haysaa laga yaaba maxay inay keenayso. Albii'a almaadiya liqurfati saf, alanshidata safiya fi dars ayaa ka mid ah waxyaabahaas. Marka isna xalkiisna waa hor yaallaa, waa heli doontaan maadada insha Allah, waa akhrisan doontaan. Matalan ardayda ma ku aragteen dacf taxsiil diraasi? Ma ku aragteen ya arday hooseeya waxbarashahan? Mashaakilka waxaa keena waa firbay mashaakil taalib الأسرية أو الشخصية، عدم الدافعية لدى الطالب المتعلم المدرسي. أرضك ما بتش على waxbarashadii وعجيد buu ku imanaya. البيئة المادية والحالة النفسية، xaalad nafeed baa qofkan haysa. صعوبة المادة الدراسية، ما waxaad u dhigaysaa adagba oo wax la qaybi karaba maaha. افتقار الأنشطة والمثيرات في الحصص المقررة، nashaadaadkii baa kaa maqan iyo jeclaysiintii. Nashaadaadku barnaamijka halkan ka socday haddaad daawataan wala yaabi lahayd. Waxaa la barnaamijka waxaa la yidhahdaa waxbarashada habka fudud baa la yidhahdaa. Tan imika lasoo gabagabanaya waxbarashada habka fudud waa barnaamij ciyaar keliya taa wixii oo nin inanka halkan ka hadlayay ayaa waday barnaamijka. Ardayda waxba u sharaxi mayna, iyagaan ka shaqaysiinayna gebigoodaba habka fudud, iyagaa shaqaynaya. Xisaabtii baad u dhigaysaa, jabadaan baad u jeexaysaa galaaska dhexdiisa, xabag baad ugu dhejinaysaa ama calaamad baad sanaysaa, way ciyaarayaan, xisaabtii bay ku ciyaarayaan. Ma fahamtay halkaa? Xabadaa ka bood, waa ku dhufo, taa kale, maanta oo dhan way shaqaynayaan. Dhididka taa iyo taa iyago daayo aad u faraxsan ayay kaa baxayan. Waxaa la macalimiintu waa laba: almacalim almarax, ma taqaana ya markuu wax sharaxayay, habka matalaaday, habgudbintay, ka qoslintay, sheekaday aad bay muhiim u tahay. Macalina waxa weeyaan isaguna sidaas maaha, dee wataa cagsigeeda. Ma fahamtay halkaa? Waxa weeya markuu gudbinaya xataa wuu karahsanaya, maaragtay, ma jeclaysanayo, dee iyaguna ma jeclaysanayan dabcan iyaga lafta. Marka almacalim almarix baa la doonayaa, macalin madadaalada, qof madadaalo ah oo haddana macalin ah. Ma fahamtay halka? Qaybta masraxiyadda waa muhiim, macalinka muhiim bay tahay. Masraxiyadda soo garamaysaan, qofku inuu matalo wixii Ilaahay u naxariista Gaariye, Abwaan Gaariye, maadada Soomaaliga runtii noo dhigi jiray Jaamacadda Hargeysa, ayaa wuxuu yaqaanay almacalim almarax, macalin tababaran buu ahaa. Markaa mar miisku koraya, halkaasuu istaagaya mimbarka dhekadiisa, markaasuu waryaa ila socda, markaasaa.
Mar wuu fadhiisanaya, mar miis bu, ma fahanti halkaa? Mar waxa weeyaan siduu de actionku samaynayo kolle YouTube-ka ku aragtay maan filaya, almacalim almarax, ma fahanti halkaa? Kama xiiso goynaya ardayda. Laakiin qofku hadduu waxa weeyaan aanu wax nashaadaada, wax activity samaynin, ardaydu iyaguna way daalayaan. Waxaa ka mid ah mushkiladda aragtana kale, mushkilata aadaa alwaajib almadrasi. Ma ku aragtan iyadana? Kama soo shaqaynaya. Waxaad dirtay bayt qur'aan u dirtay, tiri soo shaqee, maba soo shaqaynayo. Waxaad tiri waxaa kala keen, maba keenayo. Waa mushkilad, mushkilati aadaa alwaajib maaragtay almadrasi. Ha, shaqadaad u dirtay iyo waajibkaad u dirtay ka soo bixi maayo. Waa mushkilad iyaduna jirta oo dabcan taalo weeyaan. Marka taana aad iyo aad xalkeedii, maxaa keenay mushkiladda? Waata dhibaatada maxaa keenay ardaygu waajibkaad u dirtay inuu ka shaqayn waayo? Maxaa lagaga bixi karaa iyo xalkeedii ayaa iyadan halka kale kuugu qoran oo qodobaysan. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynaya dhammaadkaynu maraynaaye iyadana ina akhridaan. Matalan mushkilata cadam almushaaraka safiya, ardayguba hawshaad u dirtay ka maaragtay ama activitygii ama groupkii ama shaqadaad u dirtay ka qayb geli maayo. Waxaad saartay rixla ardaydii, dugsiyadu waa kuwa saaray rixlada iminka. Marka ardaygu ka qayb geli maayo activitygii, iyaduna waa qodob kale. Dacfi alqudra cala tarkiis, ardaygu focuskiiba maarata waataanu qodobkan sheegaynay, in yar kuma dhegaysan karo gebigaagaba. Yacni markaad soo jeedisaba wuu baxayaa maskax ahaan, shuruudu dihni baa haysta waxaa la yidhaahdo. Marka mushkiladaas iyadana waxbaa keena, xalna way leedahay. Labadaas waa kuwa hor yaalla oo maaragtay waa isla akhri doontaan insha Allah. Dacf alqudrati ala itibaac litibaaci tacliimaat, awaamirtii iyo wixii aad u sheegtayba ardaygana qaadan maayo. Maalin walba waxay isla haystaan, miyaanan ku odhan waxaa ku dhaqan, saas samee, xeerkaa ku dhaqan, caynka waxaasoo ma yeelayo. Marka ma raacayo, amarkii qaadan maayo. Mushkilad baa jirta, waa in la badhaa sababta uu qaadan leeyahay, xalkeedana waa in la keena. Dabcan waa dhammaadkii gabagabadii. Waxyaaba waxaa jira insha Allah iyadana asaaliib binaa alcalaaqaat alijtimaaciya daakhil alfasl, sideebada ardayda xidhiir wanaagsan oo la yeelan kartaa ood u dhisi kartaa xidhiirka adinka ardayda ka dhexeeya. Tusaalehaan magaciisa oo kale inaad ugu yeedho waa qayb ka mid ah. Inaad ardayga, maxaan ku dhahday, aanaad toos u weerarin ama naqdal jaarix waxaynu kusoo sheegnay inaad samaynin. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda inaad soo dhaweyso, si kalgacayl leh, lexejeclana wax ugu dhigto, u hagar baxdo, ikhlaas iyo daacadnimo u muujiso. Waxaasoo dhan waxay keenayeen in ardayga xidhiir wanaagsan ay yeelataan. Waxyaaba fara badan waxaa jira asaaliib iyagana akhri doontaanoo burburiya cilaaqaadka idinka iyo ardayda idin dhexeeya. Tusaale ahaan hanjabaada qofkood maaragtay aad ku dheeldheesho ama maaragtay waxa weeyaan waxaan raalli kahay inaad ku tidhaahdo, su-aalaha ka imanaya oo aanad muhiimad siinin. Waxaasoo dhan waxay keenaan waxa la yidhaahdo in xidhiirkii idinkii ardayga idin dhexeeya maxay ahayd oo isagana hooseeyo. Maanta oo dhan baynu hadlayna insha Allah, intaasaynu kusoo afmeynayna. Guddoomiye jaamacadduna noo soo galay.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.